Hadlaya magacayga iyo magaca Dahabshiil Group, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno maalinta nadaafadda caasimadda ee loo asteeyey maanta oo ay tahay 12-ka Nofembar 2025. Ololaha kan oo soo socday ilaa iyo kal hore, runtii shirkadda Dahabshiil Group waxay ku suntanayd, way ka qayb qaadatay, maantana si mugle ayay uga qayb qaadatay, hadday tahay agab, hadday tahay shaqaale. Waxaana markhaanti ma doontaa inaannu maanta u diyaar u nahay inaannu si xoog laguma qayb qaadanno. Maanta waxaa halkaa nagala qayb qaadanaya mas-uulkii u sarreeyey Dahabshiil Group Puntland oo laftigiisu maanta nadaafadda nagala qayb qaadanayo oo aanu ku casuunay. Waan jeclaa markii hore khudbadda in la siiyo, laakiin mar haddii aniga la yeeray, anaa magaciisa ku hadlaya. Waxaan marka aad iyo aad u bogaadinaynaa runtii mas-uuliyiinta caasimadda oo u horreeya guddoomiyaha degmada, sidoo kale guddoomiyaha gobolka, oo maalintan u asteeyey inay noqoto maalintii nadaafadda.